Shidaalka Soomaaliya ee dabcan ka shaqayn lahaa sidii loo qodi lahaa. Bal arrinkan ka waran.
Maanta waa maalin weyn, wax Ilaahay looga mahadiyo ayaa indheheennu arkaan. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa dawladda Turkiga. Waxaa la yidhi abaal ruuxii kuu galaa haddii aadan gudi karin waa inaad u garato geed kasta ka sheegtaa. Marka abaalka Turkiga ma gudi karno, laakiin kama abaal dhacayno oo goob kasta ayaan ka sheegaynaa. Ilaahayna waa u baryaynaa inuu darajeeyo. Marka labaad, Soomaaliya waxay yeelatay hoggaamiye ku dhiira kara danta Soomaaliya. Marka waxaan leennahay haddii Alla kuure madaxweynaha Soomaaliyana tillaabada uu qaaday iyo heshiiska uu galay Allaha guuleeyo. Marka saddexaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaali weyney, Soomaali weyney, Soomaali weyney, silac iyo dhibaatiyo, Soomaali weyney, silac iyo dhibaatiyo, silac waad ku raagtee, maanta say tahay waa u jeediin. Marka gabagaas waa ii gooyeen.
Marka maanta maxay uga dhigan tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigan tahay maalin weyn oo taariikhda geli doonta. Marka haddii Alla kuure guulay u tahay, bardhow dadka Soomaaliyeed dhammaantood dad soo shaqo tegay kafiil ka wada noqon doonaan.
Waa garta.
Marka waxaan leenahay
Abwaanguure, waxaa la leeyahay dadka Soomaaliyeed dad hab qabiil waxna u qaybsada, inta badanna dagaal beeleedyo iyo waxaasaa dhaca. Sidee Soomaaliya ugu heshii kartaa gaaskan haddii la soo saaro?
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Galmudug.
Waa garta.
Meesha ugu horraysa laga soo saarayana waa Galmudug.
Waa garta.
Soomaaliya oo dhamay ka dhexaydaa wax Galmudug ka soo Anaa ballan qaadaya, ummadda Soomaaliyeeda ballan qaadaya.
Adiga ma ballan qaadaysaa?
Heshiiska la kala qortay ayaa lagu sheegay khayraadka Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhexeeya.
Marka dad badan waxay qabaan in marka shidaalkan la qodo ay dhalin karto colaado iyo in lagu heshiin waayo.
Soomaalida waxaa isku dilaya oo isku dirayaba waa baahi.
Waa garta.
Marka barwaaqa haddii la helo, haddaa laba isqabsanaysana ma jirto, laba haddii Alla kuurooya iska hor imaanaysana ma jirto. Waxaa la isku haystaa baahi waay. Shabaab ilmaha yararkaa oo adeegsadaan bishii waxay siiyaan haddii Alla kuurooya $20. Marka
Abwaane, Al-Shabaab badanaa qeybahan Shabeellaha hooseysto dadkaas Soomaaliyeed soo kama qadayaan wax soo saarka maadaama dhulkooda Shabaab ay haystaan?
Walaalow, kama qadayaan, sababtoo ah shidaalka maalinta la soo saaro Shabaab dalkeenna ma joogaba. Shabaab inuu sanad kadib dalkeenna ku gaaro rajayn mayno, insha Allahu mana dhacayso. Haddii Alla kuu roon yahay soogeyn ma noqon doonto, ayaduna waa is ogaanaysaa, adduunkuna waa ogaanaya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay mudan.
Su-aasha ugu dambeyso aan kula kaftamo, ma laga yaabaa in reero gaara loo sheegto markii deegaankii laga qodo shidaalka, in si reero gaara loo sheegto?
Cid loo sheeganaya male, sababtoo ah khayraadkii Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhexeeya. Weliba waxaad og tihiin Soomaalidu wax waa wada cuntaa. Meel Soomaalidu ay haddii Alla kuroon cunto ku kala badsato taariikhda lama sheegin. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyney, dhaaxaad walaaciyo welwel iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtee, haddii aadan waallayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waayaha.
Thank you, Abwan.